Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq agab caafimaadka oo loogu talagalay 11 ka mid ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Maroodijeex waxa uu maanta kala wareegay hay-adda Action Aid xafiiskeeda Somaliland. Deeqdan oo isugu jirta agabka loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 ee faraxalka, gacmogashiga iyo afsaarka, waxaa ka warbixiyey madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland, Maxamed Silaax.
I also want to use this opportunity to actually thank the government of the Republic of Somaliland for the effort they have made so far in tackling the spread of COVID-19 in the country. If we compare what is happening in different parts of the world, we can see that much effort has been done to actually contain the virus in this country.
Waxaanu halkan u joognaa sidii aan u caawin lahayn dowladda Somaliland, islamarkaasna aan uga mahad celin lahayn sida wanaagsan ee uga shaqaynayso ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaanu kala shaqaynaynaa Somaliland sidii wacyigelinta ku saabsan xanuunkan loogu dadaali lahaa, gaar ahaana agabka lagaga hortago xanuunkan sida nadiifiyaasha gacmaha, iyo sidii aanu ula wadaagi lahayn bulshada xogo ku saabsan sida xanuunkan looga hortago, annaga oo beegsanayna meelaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan, gaar ahaana goobaha barakacayaasha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Dr Cabdi Xasan, oo isna guddoonka deeqdaasi agabka caafimaadka ah ee hay-adda Action Aid ay ku wareejisay maanta ka hadlay, ayaa hay-adda Action Aid uga mahad celiyey agabkan iyo wada shaqaynta joogtada ee ay la leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxa aan maanta halkan u joognaa inaan ka guddoomo alaabtan oo loogu talagalay inaan 10 xanaano oo ka mid ah maxay caasimadda Hargeysa. Dabcan alaabtan waxa weeyaan alaab aad loogu baahnaa oo maxay ka qayb qaadanaysa sidii loogu hortegi lahaa maxay xanuunkan COVID-19, oo ha ahaato maxay Dettol-shii, ha ahaato saabuuntii, ha ahaato maxay qalabkii lagu cabirayey. Kolley maxay kuwan waxa weeyaan waa 10 xanaano. Xanaanooyinka maxay gobolka ku yaala waxa weeyaan waa 48. Hargeysa oo kale waxa ku yaala maxay 14 xanaano. Waxaan maxay ka codsanayaa inay qaybta dhimanna ay maxay ahayd soo dhammaystiri doonaan oo aanay noqonin tani tii ugu dambeysay. Waxaan uga mahad celinayaa maxay Action Aid inay hore noogu keentay qalabkii faraxalka oo aanu xanaanooyinka oo dhan aanu dhignay, oo aanu maxay suuqyadana meel ka mid aanu dhignay. Taasna waan uga mahad celinayaa mar labaad. Maxay waxaan aan ballan qaadaynaa inaanu isla imakaba aan xanaanooyinkii loo 10kii xanaanaha ay ugu talagaleen aanu geyno, oo ay maxay ahayd isla maantaba maxay ahayd hawshii loogu talagalay qalabkan uu qabto.